Wuu dhintay, waad ogtahay. Haa baan ku idhi, Allah yarxam raaximiin. Wuxuu yidhi xaaskiisii way xanuunsanaysaa, buraa ku taala, labada carruurta ana waa sida wadanka gaalada, carruurta waa la qaataa, gaala laga dhigaa. Ciyaalaad eedo u tahay, ma rabi lahayd inay gaalo qaadato? Maya baan idhi, ma rabi lahayn. Wuxuu yidhi hooyo aabbo, hooyaday buu yidhi iyo aabbahay ani isoo koriyay, intaas ila soo ekeysiiyeen, way igu daaleen buu yidhi. Aabbahay wuxuu yidhi 6da subaxnimo intuu kaluu shanta iman jiray, wuxuu maqnaan jiray buu yidhi intaa saaca suu u shaqeey, anoo wuxuu barto mutacalim buu iga dhigay. Maanta heerka aabbahay baa isoo gaadhsiiyey. Hooyaday anoo weyn bay cuntada ila daba ordi jirtay buu yidhi. Waalidkeena ma raba buu yidhi, waxay iisoo bandhigeen inaan maaragtay aan ka diido, adna waan ku jecelahay. Waxaan doonayaa buu yidhi calaa sunnata Allah wa rasuulu weeye, wax qalada ma sameynayo, sinana ma sameynayo, xaaraana ma sameynayo, weligeyna adig kaa hor buu yidhi xataa gabadh gacanteeda kuma salaamin buu yidhi intaan leekahay. Xalaal waxaan kaayna Ilaahay maalintii yooma qiyaame ima weydiinayo. Waxaan u baahanahay buu yidhi gabadhaas inaan dumaalo, siday kula tahay? Xaggo maanaaba diidi kara, aakharaan aadayo, qabrigii iilkii baa lay dhigayo. Waxaan ku waxaan dareemay in kelinimo marunaan dhimanaya. Hawaad madaxaagaa dad xabad ciraa ku aragto, waa calaamadda inaad dhiman doonto ood aakhiro lugta kula jirto weeye. Aniga dhamme ma joogo, dhib male baan ku idhi macaan, guursaan ku idhi, Allah idinkuu barakeeyo, guursa baan ku idhi, maba joogaba, xaggeen aadaya? Qiyaame baa halkan laisoo dhigay. De waana run wuxuu ii sheegay.
Haye, ma ogolaan lahaydeen mise waa diidi lahaydeen? Imisa ninkaa ogolaan lahaa markuu saa kuu wacdiyo? Ma ogolaan lahaydeen mise waa diidi lahaydeen?
Wuxuu ii sheegayna waaba run dee, wax beena maaha.
Haye.
Wuxuu ii sheegayna de haddaan xaq Ilaahay u hadalno iyo maaragtay siduu Ilaahay raalli ka yahay, wuxuu ii sheegay dhana waa run. Marka waxaan ku idhi iska guurso, waayahay buu idhi. Show waxaba waa la diyaariyeyoo 3 cisho kadibba weeyaanba meherkiiba la samaynayaa. Waxaan ku idhi gabadhii waxa iigu daran bal eedhe naag bay ninkeeda ka qaadanaysaaye, may iska tiraada uun imeherso oo imeherso besa. Gabadhii xaflad baaba loo dhigayaa.
Isug isug, waa ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Waa ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka.
Dadkan Yurubiyaan bay ismoodeene. Waxaan ku idhi
Waa ogaanaynaa, ma ogolaadeen baa loo wada badan yahayba. Yaa Allah, wallahi waan ogolaan lahaa baa badatay. War caawa hablo wanaagsan baana daawanaya.
Dad caawa ehlu janna ka buuxa meesha caawa.
Caawa hablihii nafta lahaa baana daawanaya, oohinta ku yaaceen. Maasha Allah, Ilaah barakee. Ku soco. Waa la isbursaday wallah.
Bas Hotel yar, hotel aan waxbaba ii jirinba ayaa waxaan ku idhi gabadhii loogu dhigay meherkii, meher yaroo xaflada loogu dhigayaa. Ninkaygii oo qurux badan oo dharkii meherka xidhan intuu soo qaatay, ani wuxuu igu yidhi ani haddaa ii labista ka warran buu igu yidhi. Saan ku maxaan kugu labisa, waa ajir baa ka helayaa.
Adoo labisay.
Waxaan bistinka intaan waxaan ku idhi timir iyo adduunyo saa ugu xoqay oo timihii soo jartay, uu labistay ayuu dharkii meherka gashaday, toobkii iyo korka laga gashanayay cigaalkii u gashaday oo isbarfuunayay. Iridda markuu ka sii baxayaan dhunkaday. Waxaan ku yidhi xabiibi, hab xoog ha u siinin hayadhe. Wuu qoslay.
Oo kaalay, arooskiisii uu tegayaa, waad u sii labistay oon u sii madha.
De waa caadi, maxaa waabana ogolaaday inuu meherkii waaba dhacay.
Maasha Allah. Imsa hablood baa saa samayn lahaa, gacanta soo taagay, imsaa diidi lahaa? Yes or no?
Wuu baxay.
Waryaa soo hablihii Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed in romantic loo noqdo may sugayaan. Romantic baa u noq. Anigu caawa laga bilaabo I am romantic. Ku soco.
Wuu baxaye, arooskii buu galaye. Waxaan ku idhi arooskiisii markuu tegey, aniga horta runta markaan idiin sheego, qalbi dumar waa taqaanaan, anoo Ilaahay hadalkiisa aan dhaafaynin subxaana wa tacaala oo xaq tahay de inuu qofku guursado. Eeg baadka qof muslina marka aad tahay ee tiri aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuuli markaad tiri, waxay ku jirtaa inaad Ilaahay wax alla wixii uu qoro dhan aad rumaysay. Ma aha inaad maaragtay dee aad tahay qof ka soo horjeeda qowlka Allah subxaana wa tacaala, laakiin haddana qalbigaa ku xanuunaya.
Aad iyo
Waxaan sawirtay anoo bartii jooga markay saacaddu ay ku dhacdo 12-kii, iyagoo maaragtay dee
Howlaha maraakiibtooda.
Ayaan sawirtay.
Waa sawiratay.
Waan iska ooyey. Waa iska ooyey, ilin baa iga soo daadatay, iska baroortayoo waxaan arkay anoo ooya fiqdahaya, ilin iska ooyey ooye arkay maaragtay ilinteyda aanay istaagayn baan arkay. Hadda maxaan ka qaadaya? Waaba maxaan ku rahaye, waxba kama qaadi karo. Waa iska ooyey, qoraal baa u qoray. Markaasaa waxaan ku yidhi madi ilowday baan ku yidhi, nasayntini. Markaasaa wuxuu igu yidhi low ansaaki ansaa ruuxi buu yidhi, haddaan adiku iloobo waxaan ilaabayaa naftayda iyo noloshayda.
Waa wareey. Ma qabowday marka?
Waxaan ku idhi haa, taakul maci fatuur baan ku idhi subaxii, quraacda ma ila cunaysaa baan ku idhi subaxii. Markaasuu igu yidhi haa, saaca kam raaxa jiik, saacadeen kuu imaadaa, waxaa ii timaadaa baan ku idhi xilligaas la qureecan jirnay, ma qureecan kara keligay.
Waa wareey. Maba quraacan kartid keligaa.
Weligeed dee intaan lii guursadaba keligay maan qureecan.
Habeenkii saas seexatay markaa keligaa.
Habeenku dhan waa ooye, maana noolba, indhiba god bay ka baxeen. Subaxii buu ii yimid ninkii oo dee malaha islaantu way ka yara weyneeday, lixdii lixaadba ka soo dhuuqday, anuu ila noqday indhahayga de wixii oo la rifrifay.
Ninkii rifin baa ku yimid.
Markaas Isagoo rifo niyaddan gashaday inay soo riftay. Waa ii yimide, waxaan kuri waxaan diyaariyey de axla sufra. Ciyaalkii gooraan u maydhay oon u labisay oo xaflad u socda, gabadhii toob baan u geliyey. Ilmaka wiilka waa taagan yahay, suudh inaan u geliyo in yar ku jiraa, annagoo wada taagan buu yimid. Markaasuu yidhi xaggee u socoteen xilligan? Adaan ku soo dhaweynayna yaa caruus. Masayrkii baa itusan inaan ilmihii u maydho taydhii waxaan ugu maydhay garmay carruurtii xataa. Waa ka yimid, waa ka igu yidhi maxaan ku dhahdaa soo dhawada, quraacdii buu nala cunay. Telefoon baa soo dhacaya halkan, bilig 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 bilig. Markaasaa wuxuu leeyahay warata xaali.
Yaa.
Warata xaali buu yidhi. Anaa baxar isgeliyey. Dee uu ka yimid banaag telefoon bay ka soo daba dirtay, maxaa kugu dhacay bay leedahay.
Haye.
Uu ka soo tago telefoon bay ka soo daba dirtay. Markaasaa wuxuu leeyahay dee musiibadan uu isgeliyey, ilaan waa kana hadduu guursaday saakana anuu ila quraacanayaa. Telefoon buu u soo dirtay. Marka telefoonka u soo dirtay ayaa waxaan ku idhi waxaan arkay inuu ciyaal ku mashquulsan yahay. Telefoonka wejigiisa waxa kale u rogay. Waana riixay shaashadda sena u maqal uuna guuxa u maqal, waa ka sikiyey, isna umuu fiirsanba. Waxaan ku idhi halkan ka dhunko, halkan ka dhunko, madaxa ka dhunko, dhagaha ka dhunko, warwareeg timaha saa uga taataaba, qalbi iyo waran noloshaydii. Marna waa ka wiswisaayaayo inay naagta soo shumisaan isle, waan ka wiswisayaayo, waan iska tirayaa marba afka wixii baan meeshaan ka dhunkadaa iska masaxaya xasaatiii baa soo dhunkatay, balaaya allaha ku rida.
Adkaatay. Si toos ah
Waxa dhacday inuu igu yidhi 7 beri basay joogtay, 7 beri kadib way dhooftay. Waxaan ku idhi toddobada beri ba iskala joogay iyada, ani guriga hooyo waxaan iska aadaya hooyo. Wuxuu igu yidhi guriga hooyada ha aadina, guriga hooyaday aad. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi gurigiina haddaad tagto waa laygu kaadirayaa, waxbaa kuu sheekayn, laakiin hooyaday tag buu yidhi. Waayay baan ku yidhi, hooyadii baan iska aaday. Wuxuu la joogay habeenkii arooska markii lagu daray, wuxuu la joogay 7 habeen, 7 habeen buu la joogay. Gabadhii waxayba rabtaa aniga inay aragto tii uu guursaday. Maalintay baxaysa reerku qaday u sameeyeen, qada ballaaran, carruurtii bay wadaa, carruurtii carruurta walaalaha hala isbara bay tiri, ina anigay aragtay doonaysaa.
Adkaatay. Waa gabadhii miirad ahayd baa rabteen adiga ku aragto.
Haa, aniga laftigeyga waxaan doonaya inaan iyada arko bal inay iga qurux badan tahay iyo inaan anu ka qurux badanahay.
Toos bay u adkaatay marka. Haye.
Waxaan ku idhi bebe iyo huf baan idhi, koofeer baan tegay, waan soo labistay, bahal too baan soo gashaday, waan istaagay. Gabadheeda yareed baa timaa u soo fooneeyey, kaaskaar wiilkaa timaha u jaray, anoo labisan makeup, indhaha cadsaad baan gashaday, buniya cadsaadka waxaa la caaga indhaha dhexdiisa la geliyo baan gashaday. Berigaa may jirin maaragtay baalashan imika lagu rakibtay may jirin, laakiin maskarada dheer baa indhaha lagu kala kicin jiray. Bahalo sunniyaalaho alaabtii Michael Jackson aan ku soo taagtay, xinaa ii marsan. Waxaan kuri barfuunku 5 sano xadhiga uunsi baan isku dhagaha waan isku dhaga tiray gurigii iyo aniga carruurta xataa inaan indhaha ka uunsi iga qabatay. Waan tagnayba show waa sidaan imika nahaye, dadka qurbaha ka yimaadaa waaba walaa xinaa tiraahdaa walaa waxbaba, waa dad maran.
Waxba marsadaanba.
Cabaayadaha waxaan ku xidhanaa mooda, annaga cabaayadaha la xidha carabaha moodaan ku xidhanaa. Gabadhani cabaayad laga baxay 2000kii bay wadataaba.
Waa gabadhii dhameedii dibadda ka timi, Maraykanka ka timi.
Ee dibadda ka timid.
Hablaha Maraykanka jooga maba labistaan miya? Hadda aan meeshan u socdo.
Islaan marka ani indhahay inay iyadu islaan hayd ma aqaani, laakiin indhahayga waxay ila noqotay ani islaan. Maseerkii wuxuu ahaa garan maaye, islaan bay ila noqotay, islaan yaroo halkan abaraahdo oo aan isna caddaynin oo maaragtay iska maariinahoo iyo laba ilmood oo yaryaroo qurqurux badan wadato oo iska dhexdhexaada. Horta isha markaan qac kusiiba qalbigaa ii degay. Ninkii naa iga qurux badan muuna guursan soo ma ahaa, waxba igama gelin. Gabadhii baan salaamay, hadiyadaan u waday baan siiyey. Waxaan ku idhi mabruuq caleyk, hambaliya baan ku idhi. Waaba arkay inaan ka qurux badanahay dee, iyo inay indhahayga ahayd oo iyadu iga qurux badantay mooye, laakiin waxay ila noqotay in aanu ka qurux badanahay. Halkaasuu fadhiistay, ilmihii buu isbarbaray, ilmahan walaalihiitin isbarta buu yidhi. Waxay igu tidhi way isalaantay, seetan fiican tahay. Waxay igu tidhi raalli ahow haddaan ninkaagii guursaday, Duruufta ii keentay amba ninkayga waan jeclaa, waa xanuunsanahay, bura igu taalla. Buradaa darteed haddii la iqala inaan noolaanayo in kale Allahu aclam. Maxaan ku irahdaa, ehelkana waan diidi kari waayey, ilmahayga u daneeyey. Xagga ehel iima joogo. Waxay igu tiri waad ku mahadsantahay inaad ninkayga ii hibaysay, jannada Allaha ku geeyo. Hoostaan ka yidhi janna ku qaadatay oo lagu jiijiid.
Ma Maasha Allah, waad ku mahadsantahay ninkeeda.
Ninkaygii baan wax ninkii baa iiga dhex sawiranaya say u soo qanqaniintay kulahaa ninkaygiiba isag baan ka dhex arkaa. Mar baan sir dhuunta intaad qabat xidmaha ma kala siibtaa.
Mm, mm,
Kulaha ninkaygii waad ku mahadsan tahay maba joogabe bes.
mm.
Waa way baxday, eerboodkaa la geeyey, bacdalqada way duushay, iyadii carruurteeda way duuleen. Dee ninkii taan ku dhigay iga waraysta hadduun bay adkaanaysaa baalasha xidha.
Ma haddun bay sii adkaanaysaaba.
Toddobadii beri ee ila uu la joogay soo naagtu lahaa ii ima soo ma odhan anugu.
Samuuradda way adkaata ka wada dhigana dee. Adkaati samuuradda bes ku soo qora haddii adkaanayso.
Aa,
Haye.
Haa dee anoo u ogol baan haddana masayray bes. War waa aniga ku idhi dhegaysta baan ku idhi dhegaystaan ku idhi toddobada beri iyaduu la joogay ani imuu iman guri aan le iyo labada lugood uu leeyahay gurigayga ma soo gelinin.
Mm,
Waxaan ku idhi waxaa jira xamaam sooniga nimanku tagaan oo ragga lagu facsaa jira.
mm, mm.
Waxaan ku idhi xamaam sooniga aad, mid waa hal saac, mid waa 2 saac, mid waa 3 saac.
Wuxuu iska soo dhaqayaa marka.
Xama dee naagti.
Haddii kale qaniyo ma jirto.
Maxaa ii soo arkay?
Adkaati.
Xamaam soonihii saddexda saacna walaal waan ku gubanaya, xamaam soonaha wuu kululya walaal iga daa. Saddexdii saac uu soo karkaray.
Mm.
Markii la soo xoqay ee waxaan ku idhi isagoo inta wejiga ka soo gaduutay sidii loo xoqayay la soo maydhay buu guriga yimid. Saan alleele naagta ur.
Oo show raggan show raggan miyaraysta waa la maydhaa. Show raggan labada xaas leh habeenkii waa loo maydhaa show. Yaa war caawa sir baa fakatay.
Waxaan
Show ragga habeen oo dhan baa loo maydhaya, waa la maydhaya. Gabadha ka maydh. Facas.
Nadaafadda i qaada ima dhigteen ninka waa aniga sida dhar taydh inaad ku maydha iga qabatay waa ka yimid aniga ku weydiiyaan ku idhi.
Mm,
Haye iiga sheekee baan ku idhi.
mm.
Bacdal waxaan weydiinayaa markii dee maaragtay bacdal adugu wixii ka dambeeyey kooy tobankaan weydiiyey waxaan ku idhi ma ka heshayoo dee bal war iga sii baan idhi xaajiyadda oo anima iga fiicnaydoo naag carfaysa mayd ma af ur bay ahaydoo dhagaha tima miyay kula haydoo wax ma wax quruntay ahaydoo war iga sii baan idhi waan warsaday. Isagu marka waa shee isagu waa Sheekh marka oo dee wuxuu Mm.
Haye, imsa u maydhi, imsa ninka u maydhi lahaa? Dad badan bay u maydhi lahaa. Caawa sir badan baa fashilaysay Shakira ku soco.
Isagu waa Sheekh marka oo yacni wuxuu igu yidhi waxaad ka hadlaysaa waa maxay buu igu yidhi ma fahantay?
Mm,
Ma waxaad doonaysaa inaan kaaga sheekeeyo buu igu yidhi gabadha aan qabay xaaskayga ah inaan kaaga sheekeeyo miyaad doonaysaa? Soo ceeb ma aha buu yidhi qof hugiisa ka sheekeynaya.
mm,
War hu iyo calilaynin amba hugaagii baan ahay saddex hubaynu islanahay isku maro. Adeer iiga sheekee baan ku yidhi naagta maxay ii dhaantay?
mm.
Waa ka igu yiri uun naagta ha bahal khatara kaa iska heesaha carabiga say u taqaana buu kuleeyahay marka heesta la shido heestii ma xusataan xabiibi aha aha wuxuu yidhi sada kaale iska arag heesaha jacaylka ah.
Heesaha way taqaanaa.
Waa aniga heestii geeye Najmi waxaa qaadaa.
Intii intii fahmaysa heesaha way taqaanaa wey.
Haa naj maaha maaha maaha, heesaha caadiga carabiga way ku ciyaartaa weye.
Waan fahnay, waan fahnay, waan fahmaynaa.
Jaaskay taqaanaa.
Aad iyo aad.
Jaaskii baan ana bartay subaxiiba waxaan geeyey heestii baan raadiyey waan xafiday. Anoo keligay fadhiga jaasayaan anoo keligay fadhi.
Oo ku dayanaysaa marka adigu markaa ma koobi baad noqotay ba.
Dee waxaan rabaa inaan waxay samaysa ka badiyo.
Haye.
Waxaan ku idhi dee tartankii waxaan ku jiraba ninkii fiisa u soo dhacay waxaa lagu yidhi ilal America.
Ma ninkaagii?
Dee gabadha ma inuu ka qabayo isagoo dooxa Qadar joogay kula tahay? Gabadha waa inuu kaxeeyo oy ilmaha ugula hayo mataqalitaanka markay gelayso ee maaha inuu kaga tegayo dooxa Qadar inay isla degananayo wuxuu ku falaya guurkeeda anuu bay qabaya.
Oo ninkii waa la qaadatay ba.
Ninkii way baxeene barala wuluf Maraykan baa dig laga siiyey.
Inaa lillaah.
Ninkii telefoonkaasuu igala hadlaa qalbiyey noloshaydiyey hololo balolo waxay seekadii tahay malaha iskuul baa loo diro jinni baa bacdhar ugu ridayo shaqo uuna garanayn digaagya la rifaya iyo balaayaa loo diray.
Mhm.
Ninkii waxay sidii ahaataba ninkii wuxuu iga yareeyey telefoonkii badnaa.
Haye.
Qof keligee degana carabaha ma jiro anu hooyadii baan u guuray hooyadii baan la degan laakiin hooyadii waa Islaam fiican oo ehelu jannaa oo aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo hooyo waxaan hayni mataraa.
Mm.
Ninkii uur gabadhii aw fiixdii nabarkii mee goormay dhimanaysaa oo laqalayaa baan sugaya anu way dhimatay Allah yarxama marxuumadii maba dhimanayso.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inay dhimato sugaysaaba.
Hade maxaan sameey ninka kaxaysatay ilaahay baa dhimasho way maanaa haydaan habaara xataa dhiman maysa.
Ilmo dhalow bay bilowdayba. Naagtii la qalayay qalitaankii maba jira, ilmo dhalow bay bilowday.
Qalitaankii maba jiro, way dhashayba.
Mee qalitaankii dhal baa nagu xigta, wac wiil baa loo dhalay hebel. Waxaan ka aragnay hambalyada Facebooka.
Maxaa dareentay?
Maxaan dareemi? Aniga dhammaba jooga, waan dhididaya, dadkuna waan hambalyanaya, anna waan gariiraya. Bas waa kaygu yidhi wuxuu maqan yahay markaa 2 sana ku dhow. Dee anu xaq baan ku leeyahay inuu 2 sano ku maqnaado, dee maaha.
Waa xanaaqday.
Wuxuu igu yidhi baasaboor aan ku soo baxo ma haysto. Marka wuxuu igu yidhi sanadkan hadda dhalan doono dhexdiisaan imanayaa. Wakaa walaa carruurtaadana walaal bay yeesheen, wiil kalaa dhashay, sidaa ula soco. Hambalya baa idhi ninka shibba.
Maba soo hadlayaba.
Ninkii maba soo hadlayaba, ilmihiis yaraabuu ku mashquulay. Jacaylkii awey, sheekhnimadii mee, kalgacaylkii mee, isma bedelina, wixiiba tiibuu siiyey. Intuu aniga ii qaban jiray ilmi yaraa waan iska waan garaysanay, waan garanayaa de wuxuu u samaynaya. Intuu ii samayn jiro iyadii ku wareejiyey.
Waa kuu sawiran tahay.
Way ii sawiran tahay inuu qaadqaadayo, marba maraq siinayo, ilmaha xafaayadda uga bedelayo, wado, wixii dhan baa ii muuqda.
Maxaa dareemay?
Reerkayga reerkayga waxaan ku idhi Reerka waxaan ku idhi iyadoon la gaadhin 3dii sano ninkan intaa ka badan ma sugi karayaan ku idhi.
Xaggee maraysaa? Waa ku baxaysaa.
Anu guriga hooyadii baa iska qabanayaa. Hooyadii waa ila yaabtay. Hooyada 10 sanaa dadka la sugaa, 20 sanaa la sugaa, 30 sanaa la sugaa, maxay tahay maalama 3 sanaad ka carartay makeer ninkan ilmuhu iska dhaldhalayaa baan ku idhi. Anigana inantayda yaradna way weynaatay, ilmo iska dhaldhalow buu bilaabay, ninkan maba doonayaan ku idhi.
Te waa khaldan tahay gabadhaas, meelay khaldanay ninka iska furaysaa? Ila ninkeedu wuu fiicnaa, waa bilaa baasaboor, uu soo socdaa, inay sugto soo maaha? Yaa masax waa soo qalad laydinku dhufay hee.
Maxaan sugayaa? Maba nooliye. Waa markii uu sheekadii uu maqlay buu soo hadlay, wuxuu yidhi maxaa kugu dhaca qalbi, waan ku imanayaa, sanadkii waxba kama hadhin, joog, ha bixin, guriga ha ka tegin. Waayi baan idhi. Sanadkii baa dhammaaday, maba soo socdo. Sanadkii sidii buu ku dhammaaday, muu imanin. Sanadka wuxuu igu yidhi bisha shanaad baa imanayaa. Bisha shanaad markay ay ka dhiman tahay 2 bilood buu igu yidhi weli baasaboorkii ima soo bixin. Anigu marka 5 sano inaan suga diyaar umiyihi. Waxaan dareensanahay anigu inuu gabadhii dee uu siduu u yahay maaragtay dee siduu anigii ahaa uu u noqday. Biil iyo lacag iyo xooliyo wax walbana waa haystaa, oo de qof bilaa lacaga ma ihiyo, nolol fiican waa haystaa, ilmana waa haystaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay de ninkaygii baan doonaya, kolleyba haraggii lasoo fuuqsaye intii hadhay baan rabaa.
Hadhaagii baad rabtaa?
Haa, dee haraggii kolley waa harag cuncuq buu noqday.
Show ha laysu kaa qabsado, waa macaanba. War laba Labada Guursas ma lahayn, laba is guursas ma lahayn, laakiin waa labada caawa.
Haa. Tijaabi, tijaabi. Aabbahay baan u tagay. Aabbo, waxaan ku ninka intaasu iska maqan yahay, waa ogtihiin. Aabbahay wuxuu ku yidhi aabbo, ma ogtahay in Allaha maca saabiriin, samirkaaga waxba waayi maysid aabbo, joog buu igu yidhi. Ninkaagu wuu ku imanayaa, haddaad annaga noo timaadana waa okay, gurigaagii qolkaaga sidii buu bannaan yahay, haddaad gurigaaga joogtana waa okay aabbo, iska samir, waxba bishii shanaad kama hadhin. Haye baan ku idhi aabbo. Waa iska joogay. Shanaad bay dhaafto, lixaad bay dhaafto, toddobaad bay dhaafto, sideedaad bay dhaafto, sagaalaad bay dhaafto, tobnaad bay dhaafto, 11aad bay dhaafto, 12aad waa ka isagoo lalaya.
Welina wuu ku qabaa laakiin.
Wuu qaba, haa, waa sanadkii shanaad. Markuu ii yimiday, wuxuu igu yimid anu aniga waqti ila qaato. Naagtiin baa video call ka soo wacaysa.
Iyadii?
Iyadii.
Taad ka maydhi jirtay?
Ha, ingiriishku soo barta.